Aas qaran oo maanta lagu sameeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera la naxariistii jannaha ka waraabiya taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Saaxil Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Casayr ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan iyo mas-uuliyiin ka kala socota xukuumadda Somalilan, golayaasha qaranka, madax dhaqameedyo, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimi gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Aaskan qoran oo ay dad aad u tiro badan ay isugu yimaadeen ayaa halkaasi waxa ay tacsi uga direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkaasi iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo tacsidaasi diraya ayaa waxa uu yidhi:
Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf walba oo adduunyada joogtaa way dhimanaysaa, oo Ilaahay baa yidhi kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaan kaluu joognaa maanta geeridiisa, geerida naxinta lahayd ee ku timiday Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed. Waxaan halkan uga tacsiinaya dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay gaashaanlaha ka tirsanaa ciidankeena qiimaha badan ee booliiska oo gacan ka gardaran ay dishay isagoo howlgal qaran ku jira. Ayaan ummadda reer Somaliland ka tacsideynaa, gaar ahaan waxaan ka tacsideynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteen samir iimaan Allah inaga siiyo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan oo ka soo qayb galay aaska marxuumkaasi ayaa ka tacsiyey guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo Ilaahayna u weydiiyey inuu samir iyo iimaan ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi geeriyooday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuum taliyihii qaybta gobolka Saaxil ee biliiska Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, lagu naanaysi jiray Casayr. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Cabdirasaaq wuxuu ahaa taliyihii qaybta, wuxuu taliyo qaybeed ka ahaan jiray gobolka Sanaag. Laba goboloo waaweyn buu xil ka soo qabtay, isagoo dhallinyaraa buu xilka qabtay. Nin xilkiisa ku wanaagsan buu maxaanku dhahdaayee ahaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marxuum Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay nagu daba naxariisto. Ehelkii iyo waalidkii iyo carruurtiisii iyo qaraabadiisii iyo qarankabana Ilaahay samriyaban ha ka siiyo. Waxaanu gaar ahaan tacsiyeynaa ciidanka booliiska iyo ciidamada qaranka oo dhan.
Ilaahay naga siiyo, waa nin qaran, inagoo dhan buu inaga dhintay. Talabaadna Ilaahay jannadii ha geliyo, janna firdowsa wuu geli doonaa biidnillahi kariim. Oo waxaad aragtaa inta aqal qalaq u timi, wuxuu ku socday shaqo, shaqa qaran buu waday, shaqaa buu joojinayey, wanaag buu ku socday, wanaag buu ku dhintay.
Waxaana leeyahay jannooyinkiisa Ilaahay ha ka waraabiyo. Waana nin qaran buu ahay, nin qoys muu ahayn. Qarannimaduna waa taa maanta hawshiisa sida culayska qaranku saaray ay tahay. Waxaan leeyahay qaranka Somalilan, ciidan weynaha biliiska, qoyskii, carruurtii, ehelkii iyo dhammaantanba Ilaahay samriya naga siiyo.
Taliyaha iyagii qaybta, Ilaahay naxariis janno ha siiyo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa uu ku macsuumo. Dadka reer Somalilandna waxaan leenahay ha la ilaashado nabadgelyada, sidaa loola shaqeeyo biliiskana ha loola shaqeeyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu nahay dhammaanteen addoommo Ilaahay oo ku xukuman geeri. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo rasuulkiisii subana la hadlaya ayuu yidhi: innaka mayitun wa innahum mayituun. Adiguna waad dhimanaysaa, kuwa laguu soo diray oo dhammina way dhimanayaan. Dhammaanteen waynu dhimanaynaa. Qaabkaynu u dhimanayno iyo wakhtigaynu dhimanayno ayuun baynu ku kala duwannahay. Waxaan halkan runtii ka tacsiyadeynayaa geeridii naxdinta lahaa ee ku timi taliya qaybta booliska gobolka Saaxil, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud.
Cabdirasaaq muddo gaaban baan wada joognay gobolka Saaxil. Intaa wada joognay anigu hore umaa noqone, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u akhlaaq badan. Marka intaan ka bartay markaan sheego, wuxuu ahaa nin waxa xun diido oo dadka waxa xun dadka ku dhibaateeya aan ahayn. Wuxuu ahaa nin shaqadiisa habeen iyo maalin soo jeeda. Anigu si wanaagsan baan wada shaqaynaynay. Allaha u naxariisto.
Anuu aqoonta u leeyahay dadka badankiisa filmaayo inuu leeyahay. Ninkan wuxuu lahaa super cajiib.
Gobolkan Saaxil Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud waxa weeye Ilaahay samiriye iman innagana haynaga siiyo, isna Ilaahay naxariistii jinno ka sawaabo. Intaa dabadeed waxa weeye ninkanu addoon wanaagsan buu ahaa. Wuxuu ka soo shaqeeyey saldhigga qaybta.
Aad iyo aad baanu taxsiidaynaya. Waxaan taxsiidaynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaan taxsiidaynayaa ciidamada qaranka dhammaantood, siiba ciidamada bilayska.
Waxaa kale oo halkan yaalla oo aan weli dhammaanin dee ciddii fidnada ka dambaysay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ka codsanaya ciddii waxaa ka dambaysay in deg deg loo baaro oo gacan beera lagu qabto oo nimanka waxaa dee maxaa la yidhi fidnada way hurdaa, ciddii kicisaa nacalad ha korto.
Iyo aqraabtiisii iyo ciidankii uu ka baxayna samir iyo iimaan, guud ahaanba qaranka Somalilandna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Casayr oo ahaa taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolka Saaxil.
Saaxilna waxaan u soo jeedinayaa in dad walaalaa weeye, dad wada dhasho weeye, inay nabadgelyada ilaaliyaan, sharciga aan gacanta lagu qaadan ee loo maro sifo sharci ah oo aynu meel uga soo wada jeesano wixii.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Dilkaas oo xaqdarro ahaa oo dulmi ahaa wuxuu ka yimi koox yar oo aan tiro badnayn oo aan cidna khusaynin oo aan reer loo nisbayn karin. Waxaannu aad iyo aad ugu ilownay sidii dawladdu u howlgashay. Waxaan aad iyo aad ugu ilownay wixii yaallay ehliyaddii dersadii deegaankan ahayd, dadkii deegaankan say oga howlgaleen qabashada hawshaas. Ciidanka quri kuma guulaysanee, beeshu dadaal fiican bay ka gashay.
Laakiin wakhtigiisii baa dhammaaday. Waxaa le Ilaahay u naxariisto, innagana samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Wax horoo dhacay iyo wax maanta taaganna labadaba xukuumadda ka mas'uula, qarankana xukuumadda ka mas'uula. Waxaana leeyahay wixii aaska u yimi ee gobollada dalka isaga yimi ee meel kasta ka yimi, iyagoo aad iyo aad u mahadsan waynu gudanay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.